أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inna kathiiran in badan kuwaasoo min alaxbaari culammadii Yuhuudda ka mid ah, waruhbaani iyo culimmadii Nasaarada, laya'kuluuna waxay cunayaan oy qaadanayaan, amwaalannaasi dadka xoolahooda, bilbaadili baadilay ku qaadanayaan, wayasuduuna waxayna diidayaan oy mancinayaan, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yaknizuuna kaydaysanayaan adahaba dahabka iyo walfidata fidada, walaa yunfiquunahaa aanna kunuustaas ku nafaqaynaynin, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, fabashirhum ugu bishaaray, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujinaya. Yowma maalintiina la cadaabo, yuxmaa lagu shidayo, calayhaa kaydyaasha korkooda, yaa fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeda naar lagu shidayaa. Fatukwaa markaasaa waxaa lagu gubayaa, bihaa kunuustii naarta lagu soo shiday, jibaahuhum wejiyaashooda, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabaryaashooda. Waxaana lagu yidhaahdaa, wa yuqaalu lahum: haadaa midkaani maa shay weeye shaygaasoo kanastum aad u kaydaysateen, lianfusikum nafaftiinna, ee faduuquu dhadhamiya, maa kuntum jazaa'an maa shay abaalkii dhadhamiya, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taknisuuna kuwa kaydaysta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, 12 weeye, shahran min shahrin oo bil, fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ayay 12 bilood ay ku yihiin biluhu. Waa lawxulmaxfuudkee. Yowma maalin baa Ilaahay ka dhigay, khalaqa samaawaati samooyinka uu abuuray, walarda dhulka. Minhaa bilaha waxaa ka mid ah arbacatun afar, afartaasoo xurumun xurmo leh oo bilo la xushmeeyo ah. Daalika kaasina addiinu diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa, in afartaas bilood cayntoodu ay tahay alxurum. Ee falaa tadlimuu ha ku dulminina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum nafafyaashiinna. Waqaatiluu la dagaalama, almushrikiina gaalada, kaafatan xaalaatiin dhammaan, ha u kala harinina, kamaa sidii yuqaatiluunakum ay idinka gaaladu idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaan. Waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa ka cabsanaya micigooda ayuu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama annasii'u dibdhigidda bil xurmadeeda bisha kale loo dibdhigo, inama annasii'u dibdhigiddu ziyaadatun ziyaado weeye, ziyaadadaasoo filkufri gaalnimada dhexdeeda ah. Yudilu wuxuu ku lumiyaa Ilaahay bihi nasiicaas aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxilluuna way xalaalaynayaan gaaladu hu nasii caaman sanad, wa yuxarimuunahu waana xarimayaan caaman sanad, liyuwaadi'uu si ay u waafaqaan ciddata maa shay tiradii, shaygaasoo xarama Allaahu Ilaahay xurmeeyey oo afartii bilood ah.
Fa yuxilluu, markaasay waxay ku xalaalaysanayaan nasii'a, maa shay shaygaasoo xarama Allaahu, Ilaahay xarimay, oo bilihii ashhurulxurumka ay dhexdooda inay dagaalamaan ah. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, lahum, gaaladii, suu'u acmaalihim, camalyaashooda xumaantoodii baa loo qurxiyey. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, alkaafiriina, ee gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday idaa waqtigii qiila la yidhaah lakum idinka laydin yidhaahdo infiruu u baxa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxoo jihaad u soo baxa markii laydin yidhaahdo, idthaaqaltum, waad ka cuslaysanaysaan, ilal ardi wa miltum, waxaadna u leexateen, ilal ardi, adduunyada intii ka ah. Aradiitum, waxaad ku raadi noqoteen, bilxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweed, min alaakhirati bedela alaakhira, aakhira beddelkeeda miyaad adduunyada nolosheedii ku raadi noqoteen? Famaa mataacu lxayaati, nolosha raaxadeedu ma aha noloshii addunya ee dhoweed, bilaakhirati fii janbi fil aakhirati fii janbi alaakhira, aakhira dhinaceeda ma ahan markii loo fiiriyo, ilaa qaliilun, wax yar maahane. Ilaa tanfiruu, haddii aadnan u bixin jihaadka markii la yidhaahdo baxa, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Wayastabdil, wuxuu ku bedelayaa, qowman qoom, qoomkaasoo hayrakum, hayrkiina uuna idinku bedelayaa. Walaa taduruuhu, Ilaahayna ku dhibi maysaan, shay-an shay. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun, mid awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa. Ilaa tansuruuhu, haddaadnaa nabiga u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa nabiga u gargaaray, waqti buuna u gargaaray. Akhrajahu, ay ka soo bixiyeen magaaladii Maka, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, xaal uu ahaa laba mid ka mid ah. Id waqti ayaa Ilaahay u gargaaray nabiga sala Allahu calayhi wasalama, humaa asaga iyo Abubakar, fil gaari, godkii dhexdiisa ay ahaayeen. Id waqti baa Ilaahay u gargaaray, yaquulu uu ku lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama lisaaxibihi, saaxiibkiisa sida Abubakar, laa taxzan, ha tiiraanyoon, in Allaha, Ilaahay baa macanaa micigeennaahi. Fa anzala Allahu, markaasuu Ilaahay ku soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, nabiga korkiisa. Wa ayadahu, nabiga wuxuu Ilaahay ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, ciidamahaasoo lam tarowha, aadnan adinku arkayn. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kelimata aladiina kuwii kelimadoodii oo shirkigii ah kafaruu gaaloobay, asufla, midda hoosaysa. Walxaal kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisuna waa towxiidkiiyo, hiya iyadu alculyaa, midda sarraysa ee ta oo qaalibka ah. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, mid milkigiisa u qaaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala. Infiruu, jihaadka u baxa, khifaafan xaalaatiin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatiin kuwa culus. Wajaahiduu, dagaalama oo jaahiduu jihaada, biamwaalikum, xoolihiina, iyo wa anfusikum, nafafyaashiinaba ugu jihaada, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Dalika jihaadkaasaa, daalikum jihaadkaasaa, khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa garanaya waxa uu khayrka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa waxa aad ugu yeeraysaa Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, low kaana maa tadcuuhu ilayhi, maa tadcuuhum ilayhi caradan, muuqaal adduunye haddii uu yahay, kaasoo qariiban dhow oo haddiiba la qaadanayo, iyo wa safaran safar, safarkaasoo qaasidan dhexdhexaada oon fogeyn, la tabacuuka, waa ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad, waxaa ku fogaatay, calayhim korkooda, ashuqatu, masaafadii. Wasayaxlifuuna, wayna ku dhaaran doonaan, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaaran doonaan, waa munaafiqiintiiye, low istadacnaa, haddaan awoodno bixid, la kharajnaa, waa bixin lahayn, macakum, micigaaga. Yuhlikuuna, xaal ay ku halaagayaan, anfusahum, naftooda waxay ku halaagayaan dhaartaas beenta ah. Walxaal Allaahu, Ilaahayna, yaclamu, uu og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan ay beenalayaal yihiin.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalama: cafallaahu, Ilaahay wuu cafiyey, canka adiga xaggaaga, ee lima maxay baad adinta ugu idantay lahum qoladii kuu cudurdaaratay, xataa intii yatabayana uu kaaga caddaado laka adiga aladiina kuwii sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina kuwa been sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastaadinuka, ku idan weydii maayaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri yoomka aakhiro, an yujaahiduu inay ku jihaadaanna ku idan weydiin maayaan, biamwaalihim xoolooda iyo wa anfusihim naftooda. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bilmuttaqiina, kuwa dhowrsanayo ciqaabka Ilaahay ka dhowrsanaya. Inamaa yasta'dinuka, waxaa ku idan weydiinaya, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumayn billahi Ilaahay iyo walyowmi yoomki yoomka alaakhiri dambe, oo wartaabad ay ku shakisay quluubuhum qalbiyaashoodu allahood, fa hum iyagii markaas yataraddaduuna kuwa ku noqnoqonaya weeye fii raybihim shakigoodii dhexdiisa. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdii Yuhuudda iyo Nasaarada wuxuu ku soo tilmaamay dad kibray oo xaqa ka kibray inay yihiin oo maaragtay aan waddo saxa ku joogin. Haddana Ilaahay wuxuu iyagii ku tilmaamayaa damac iyo adduunye ku dadaal, iyadoo maaragtay qofka haddii sifadaas lagu tilmaamo macnaheedu uu yahay taxqiiran lisha'nihim wa tasfiihan liaxlaamihim. Maxaa yeelay diinkii la baray meesha Ilaahay ku caabudi lahaayeen waxay ka yeesheen gaadiid ay adduunyo ku gaaraan, waana dulliga meesha ugu liidatay. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka ay ka hadlayaan qabaa'ixu ahlilkitaabi wa qabaa'ixu lmushrikiin, mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii xumaanihii ay ku kaceen. Markaas kadibna nabigu muxuu ahay Qur-aanka kariimkaahi wuxuu dadka ugu yeerayaa oo Ilaahay farayaa subxaanahu wa tacaala inay jihaadka galaan, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu ayaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharka ku sugan oo lagu xusayaa munaafiqiinta mowqifka ay jihaadka ka istaageen. Lamaa wasafa, Ilaahay markuu tilmaamay tacaala sarreeye, ru'asaa alyahuudi, Yahuudda iyo wanasaara iyo nasaarada madaxdoodii markuu ku tilmaamay bitakaburi kibir iyo watajabur, isku macna labadoodu, iyo wadicaa'i rububiyati rabbinimo inay sheegtaan, wasafahum Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyagii hunaa halkan bidamaci, damaca Ilaahay ku tilmaamay, waljashaci iyo mamanaansho. Jashaca waxaa la yidhaahdaa shiddat lxirsi weeye. Ereyga ka dambeeya waa ka macno khaasan yahay, waa ka min baabi cadfi lkhaasi cala alcaam weeye. Waxaa leeyahay min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Waljashaci mamanaanta waa dadaalka dheeraadka, iyo walxirsi dadaalka calaa akli amwaali innaas, dadka xoolahooda cunitaankoodana lagu dadaalayo. Sidaasaa Ilaahay u tilmaamay taxqiiran liidid darteed lishaanihim xaalkooda la liidayaa, wa tasfiihan ku sawir xukmin liaxlaamihim caqliyaashoodii lagu sawirnimo xukminayo, liannahum iyagu ittakhaduu diina diinkii waxay ka yeesheen madiyatan gaadiid, madiyadaasoo linayli dunyaa adduunyada gaarideeda u sugnaatay. Wadalika arrinkaasina nihaayatu dulli, dulliga meeshii ugu dambeysay weeye, iyo wadanaa'ati hoosaynta. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay tacaalaa sarreeye qabaa'ixahum, ahlu kitaabkii xumaanyaashoodii, iyo wa qabaa'ixa almushrikiin, gaaladii mushrikiinta ahay xumaanyaashooda. Uma markaas ka gadaal dacaa Ilaahay wuxuu ugu yeeray khalqiga ila nafiiri, bixitaankii jihaadka loo bixayey, nafiirkii alcaami ee caamka ahaa. Wadakara Ilaahay wuxuu ku xusay casharkan maanta, wuxuu ku xusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqifa almunaafiqiina, munaafiqiinta makaanu istaagooda mowqifkoodii, munaafiqiintii almuthabidiina dadka ka baajinaya can iljihaadi jihaadka xaggiisa, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, ta ka baaqdeenay ummadda kalena leeyihiin hagelinina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumey, ina kathiiran in badan, kathiirkaasoo min alaxbaari culammadii Yuhuudda ka mid ah, iyo waruhbaani culammadii nasaarada ah ama cubaaddii iyo culammadii, la ya'kuluuna waxay cunayaan. Akligaas waxaa laga wadaa akhdi.
Xoolaha ay qaadanayaan xoolo la cuno keliya maahan, marka way qaadanayaan, wixii cunid lana waa cunayaan, wixii isticmaal kale lana waa isticmaalayaana loo jeedaa. Laya'kuluuna ay laya'khuduuna, waxay qaadanayaan amwaala naasi, dadka xoolahoodii, bilbaadil iyay ku qaadanayaan, baadil iyo xaraam, laaluush iyo wax lamid ah. Wayasuduuna, waxayna mancinayaan, can sabiilillahi, ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinulislaam ah. Waayahay, ay laya'khuduuna amwaala annaasi bilxaraami wayamnacuunahum, dadkiina waxay ka mancinayaan, can idukhuuli fii diin lislaami, inay diinta islaamka soo galaan. Qaala Ibnu Kathiir: walmaqsuudu, kan looga jeedaahi aayaddan, ataxdiiru, digniin weeye laysaga digayo, min culamaa'i suu, xumaanta culimmadeeda, iyo wa cubaadi dalaali, baadida kuwooda cibaadaysta. Cubaadi dalaali. Qaala Bnu Cuyayna, wuxuu yidhi sheekhaasi: man fasada, qofkii fasaada oo min culamaa'ina, culammadeenna ka mid a, kaana fiihi, dhexdiisa waxaa ahaanaya, shabahun, u ekaansho, min alyahuudi, yahuudda xaggeedana ay u egyihiin. Waman fasada, qofkii hallaaba oo min cubaadina, kuweena cibaadaysta ka midana, kaana fiihi, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi, fii shabahin, u ekaansho dhexdii, shabahaasoo min anasaara, nasaarada xaggeeda ahaaday. Baatilka isu keenaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii, waa jumlo binaamaysa, mubtada weeye. Waladiina kuwii yaknizuuna, kaydaysanayaan, adahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada, khayraadkiiyo dhan ay kaydaynayaan, uma markaas ka gadaalna laa yunfiquunahaa, kunuustii aan ku bixinaynin, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Adahab walfida labaa lasoo sheegay, yunfiquunahaa ayaa damiirkaasaa loo soo celiyey, marka kunuus ahaana lagu celinayaa. Uma markaas ka gadaal laa yunfiquuna, aan nafaqaynaynin, haa kunuustii, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana aan ku nafaqaynayn oon sakada ka bixinayn oo wujuuhul khayrka xaggiisa aan la aadaynin, fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, xanuujinaya. Waxaa aayaddaanu ay aad iyo aad u canaananaysaa dadka xoolaha ilaahay siiyey oo haddana aan sakada ka bixinaynin. Taas weeye macnaha ayaddu ay ka hadlaysa, ay laa yu-adduuna zakaataha walaa yabduluuna minha fii wujuuhi lkhayrna kuma bixiyaan. Qaala Bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi saxaabigaasi: alkanzu, kanzigu, maa shay weeye shaygaasoo lam tu'adda, aan la bixin, zakaatuhu, ama lam tu'addi zakaatahu. Wamaa addayta, wixii aad bixisay, zakaatahu, zakadiisa, falaysa bikanzin, kayd maahan. Marka kaydka la sheegayahay waxaa weeye inaadan xoolihii zakada ka bixin ood iska haysatid, oo fuqarada iyo masaakiinta iyo ummadahaasi xoolahaaga qaybtay ku lahaayeen iyo qaybtaad adigu laheedaad isku haysataa mar haddaad zakada bixi diidid. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaa looga hadlay yuhuudda iyo nasaarada. Aayaddanna waxaa looga hadlay dadka xoolaha haysta oo aan sakada ka bixinayn. Isku xijinta labadaas qaybood la isku xijiyey waxaa laga garanayaa in maaragtay arrinta dadka aan sakada bixinin arrintooda ay culus tahay, oo cadaabkaas yaa qolo walbaba sugaya. Fabashirhum, ugu bishaaray kuwaa sakada bixi diiday, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuujinaya. Yowma, maalintiina la cadaabo, bicadaabintaas ku tacalluji, yowma, maalinna la cadaabo, yoomkaasoo yuxmaa, lagu shidayo, calayhaa, yuxma annaaru calayha, ay cala alkunuus, kaydyaashii korkooda naarta lagu shidayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Markii ay kululaato, fatukwaa, waxaa lagu gubayaa markaas, bihaa, kunuustii, jibaahuhum, iyaga wejiyaashooda, qaybtan wejiga xaggiisa soo qaabilsan waayahay, iyo waduhuuru wa junuubuhum, dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaryaashooda. Labadaas qaybood, maaragta, saddexdaas qaybooda looga gubayaa, dhinacyadii oo labada dhinaca iyo horay iyo gadaal. Waa afar jiho, afar jiho ayaa maaragtay, afar jihaa looga keenayaa. Wuxuu yidhi: wakhusat, waxaa la gaar yeelay, khusat hadihi alamaakinu, amaakintan afartaha waxaa lagu gaar yeelay waa jihada wejiga iyo labada dhinac iyo dhabarka.
Yaa bilkayi gubitaankii lagu gaar yeelay. Lianna albakiila, qofka bakiilka ahi, yaraa wuxuu u jeedayaa alfaqiira, qofkii faqiirka ahay oo xoolaha aan qayb in la siiya ay ahayd, qaadiman xaaluu yahay mid soo gelaya. Fayaqdubu, markaasuu wuxuu maaragtay u tubayaa jabhatahu, wejigiisa. Fa idaa jaa'ahu, markuu u yimaadana, acrada, wuxuu uga jeesanayaa bijaanibihi, dhinaciisa. Fa idaa daalabahu, markuu ka dalbo biixsaanin, inuu wanaag u sameeyana, wallaahu dahrahu, dhabarkiisuu soo xijinayaa. Marka afartii meeloodoo midna wejigii oo u xumaynayo u tubayay ah, labana labada dhinac uu u jeesanayay ay tahay, midka afaraadna uu yahay marka ugu dambeyda dhabarkii uu xijinayay, afartiyaa laga gubayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: haadaa midkaani maa shay weeye, shaygaasoo kanastum aad kaydaysateen, lianfusikum, naftiinaad u kaydaysateen, dhadhamiya dhibka arrintaasu ay leedahay. Wa fii saxiixi Muslim: maa min rajulin laa yu'addii zakata maalihi, nin ma jiro aan bixinaynin maalkiisa sakadiisa, ilaa jucila lahu, maalkiibaa waxaa looga yeelaa yowma alqiyaamati safaa'ixa, dhagax sallaxyaaha loo yeelayaa, safaaixdaasoo min naari, naar ah. Fa yukwaa bihaa janbuhu, markaasaa dhinaciisa lagu gubayaa, wa jabhatuhu, iyo wejigiisa, iyo wadahru, dhabarkiisa. Fii yowmin, maalin dhexdiisa lagu gubayaa, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, maalintaas qadarkeedu, 50 alfa sanatin, oo kun oo sano, 50,000 oo sano maalin la eg yaa sidaas loo gubayaa, xataa intii yuqdaa laga xukumo bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda. Uma yuraa, markaas kadibna isaga la tuso sabiilahu, waddadiisa, imaa ila aljannati, jannada inay waddadaasi geynayso, wa imaa ila annaar, ama inay naarta geynayso, walciyaadu billaah. Marka waa arrin aad u culus oo sakada sida maaragtay dadku wax ugu badsanayaan oo loo diidayo iyo dhibka ay leedahay wax isu dhow maaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cind Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12 waa 12, shahran min shahrin, oo bilood. Ina azamaana istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalarda, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cirka iyo dhulka Ilaahay markuu abuuray yow bilaha Ilaahay wuxuu ka dhigay 12 bilood, 12 bilood weeye. Fii kitaabillaahi, xaalay ahaadeen Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa oo looxul maxfuudka. Yowma, maalin yaa Ilaahay bilahaas ka dhigay intaas oo uu ku abuuray, macnata ku qoray looxul maxfuudka. Khalaqa, Ilaahay uu abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka. Minhaa waxaa ka mid a bilaha 12-ka arbacatun, afar, afartaasoo xurumun, xurmo leh oo la xurmeeyey. Waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram, saddexdaasoo isku xigta, iyo Rajab, bisha Rajab la yidhaahdo. Waxaa xurum loogu bixiyey liannahaa mucadamatun muxtarama, waa la weyneeyaa waana la xushmeeyaa. Tatadaacafu fiiha daacaatu, daacaadka lala yimaadana ujuurtooda laban laabanta. Wayaxrumu alqitaalu fiiha, bilahaas dhexdooda in la dagaalanana waa xaraam. Sidaasa marka waxay u noqotay ashhurulxurum wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaas oo afartaas bilood inay yihiin cayntooda waxaa ashhurulxurumka ahi, addiinu, diinkii weeye, diinkii alqayimu ee toosnaa. Ee falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafafiyaashiina, oo xurmada biluhu leeyihiin yaan la qararin, wax Ilaahay xaaraantinimeeyana yaan lala imaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan xaalaatihin dhammaan. Qaatiluu wowgeeda laga xaalaynaya, kaafatan xaalaatihin dhammaan, ha u kala harinina gaalada dagaalkooda, kamaa sidii yuqaatiluunakum, gaaladu ay idinla dagaalamayaan, kaafatan xaal ay yihiin dhammaan, oo iyaguna waa idin kala hari maayaan, idinkuna ha u kala harinina wey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda u ahaaday, maciyatu nasri wata'yiid. Waa bishaaro weyn iyo damaano Ilaahay ahlu taqwada uu u damaano qaaday inuu micigooda noqonayo. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri. Horay waxaa loo soo sheegay 12-ka bilood oo sanadku ka kooban yahay oo zaman ku noqdo in maaragtay 4 bilood oo xurmalihi ay ka mid yihiin. Afartooduna waa 4 bilood cayntood, waa bisha 11aad iyo bisha 12aad Iyo sanadka islaamka bisha koobaad iyo bisha toddobaad waa sideedda, saddexaa isku xigta, waxaa waa afartaa, saddexaa isku xigta. Marka jaahiligii waxay samayn jireen carabtu, waxay aad u isticmaali jireen weeraro iyo dagaallo. Marka bilaha ashhurulxurumka bil ka mid a hadday rabaan inay dagaalamaan, mathal bisha la yidhaahdo Muxaram oo sanadka islaamka bilowgiisa, yay waxay rabaan inay dagaalamaan, waxayna ogyihiin inaan dagaal la ogolayn. Markaasay waxay leeyihiin xurmadii bishaan waxaan ku wareejinnay bisha ka dambeyd oo Safar. Safar lama dagaalami karo, hala ogaado, taasaan xurmadii ku wareejinay, Muxaramna waa dagaalamaynaa. Nasii'a la yidhaahdaa, nasii'ada macnihiisu sidaas weeye. Taasaa Ilaahay ku canaantay inay gaalnimo ziyaadaha tahay, maxaa yeelay Ilaahay xukumkiisii yay ka hor yimaadeen. Waxaa ku sugan shay la xalaaleeyey oo aan Ilaahay xalaalayn iyo shay la xaaraantinimeeyo oon Ilaahay xaaraantinimeyn. Inama nasii'u dibdhigiddu oo ta'khiiru xurmati shahrin lishahrin aakhara, bil xurmadeeda bil kale la siiyey. Inama nasii'u dibdhigiddu ziyaadatun waa ziyaado, ziyaadadaasoo fi lkufri gaalnimo dhexdeed ahaatay, liannahu taxriimu maa axallahu Allah, waa wax Ilaahay xalaaleeyey oo la xaaraantinimaynayo, wa taxliilu maa xaramahu, wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo la xalaalaynayo. Marka waa gaalnimo taasi, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, wuxuu yidhi qaala almufasiruuna, culammada qur-aanka fasirtaa waxay yidhaahdeen, kaana alcarabu, carabtu waxay ahaayeen ahla xuruubin, dagaallo iyo waqaaraatin, weeraro ehelkood. Wa kaana alqitaalu, dagaalkuna wuxuu ahay muxaraman mid laga xaaraantinimeeyey calayhim iyagoo korkooda fil ashhuri lxuruumi, bilaha xurmada leh dhexdooda. Fa idaa jaa hadduu yimaado ashahru lxaraam, bishii xurmada leed, walxaal hum iyaguna muxaaribuun ay dagaalamayaan, shaqa calayhim dushooda waxaa dhibaya tarkulmuxaarabati, dagaalkii inay ka tagaan. Fa yuxiluunahu, markaasay xalaalaynayaan bishaas xurumkaa, wa yuxarimuuna, waxayna xurmaynayaan oo ay muxaram ka dhigayaan, xurum ka dhigayaan, makaanahu, shaharkaas makaankiisii, shahran aakhara, bil kale. Kaannahum sidii iyagoo yastaqriduuna u amaahanaya xurmata shahrin, bil xurmadeeday, lishahrin hayrihi, bil kale ay maaragtay iyagoo u amaahanayaan. Fa rubamaa axalluu, inay xalaaleeyaana la arkaa almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo oo de ka mid ahayd ashhurulxurumka, wa xaramuu, dagaalkiina ay xaaraantinimeeyaan oo ay xurmo u yeelaan Safara, bisha Safar, xataa yakmula, ilaa uu dhammaystirmo, fil caami, sanadkii dhexdiisa, arbacatu ashhurin, 4 bilood oo muxarama la xurmeeyey. Yudilu wuxuu ku lumiyaa ama yudalu waxaa lagu lumiyaa bihi nasii'a aladiina kuwiibaa lagu luminayaa kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu way xalaalaynayaan nasii'i caaman sanad, wa yuxarimuunahu waana xaaraantinimaynayaan caaman sanad kale. Oo bishii muxaramka aheedna waa bishii ashhurulxurumka aheed ashhurulxilli bay ka dhigayaan, bishii maaragtay ashhurulxilligaadana ashhurulxurum ay ka dhigayaan, bilcagsi ay ku samaynayaan iyo liyuwaadi'uu, si ay u waafaqaan ciddata maa, shay tiradii, shaygaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xurmeeyey. Bilihii ashhurulxurumka ahay afaray ahaayeen, si kuwaanina afar u noqdaan ayay bil bil ku bedelayaan xushmadeeda. Fa yuxilu, markaase waxay ku xalaalaysanayaan bishaas ay yidhaahdeen xurmadii annaga ka qaadnay maa shay, shaygaasoo xarama Allahu, Ilaahay xaaraantinimeeyey. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyagii suu acmaalihim, camalyaashooda xumaantoodii yaa loo qurxiyey, acmaashoodii xumeed ayay waxay u maleeyeen inay wanaagsan tahay. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina ee gaaloobay, walciyaadu billaah. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo laabtay Daa'if iyo qaswatu Xunayn, dadkiiba wuxuu faray inay jihaad u aadaan Ruum, meesha la yidhi waa qolada reer Ruum la yidhaah. Waqti aad u adagna way ahayd, zaman alcusra min alba'si wa jadbin min albilaad wa shiddatin min alxari, waqti kulayla ah oo abaari jirto ayay ahayd oo waqti culus ah, timirtiina ay maaragtay bislaatay.
Oo midhihii ay bislaadeen oo dadka ay ku adkaatay inay Ruum u duulaan, waxay jeclaysteen inay joogaan geedaha hoos kale hooskooda, guryahoodii iyo maalkoodii dhexdoodana ay ku nagaadaan. Markaasaa ayaddaani soo degtay lagu canaananayo dadka inay jeclaysteen joogitaanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, idaa waqtigii qiila la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ku baxa oo jihaadka aada, idthaaqaltum waad ka cuslaysanaysaan jihaadka aadistiisii, wamiltum waxaadna u iilateen ila alardi adduunyada intii ka ardada adduunya loola jeedaa. Araditum waxaad ku raadi noqoteen bilxayaati noloshii adduunya ee dhoweed min alaakhirati badala alaakhira, aakhira bedelkeeda. Famaa mataacu lxayaati noloshii raaxadeedu ma aha noloshii adduunya ee dhoweed fi laakhirati fii janbi alaakhirati fii janbi mataaci alaakhira, aakhiro raaxadeeda dhinaceeda adduunyada raaxadeedu ma ahan ilaa qaliilun in yar maahane. Maxaa yeelay adduunyada raaxadeedu waxay leedahay shiddo iyo dhib iyo mashaakila la socda, waana dhammaane. Midda aakhiro laakiin qofka dib jannada uu galo dhib is arki maayaan, kana dhammaan mayso. Ilaa tanfiruu, haddii aadnaan u bixin dagaalka markii usoo baxa laydin yidhaahdo, yucadibkum ilaahay waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman idin xanuujinaya. Wayastabdil wuuna bedel qaadanayaa qowman qoom yuu idinku bedelayaa, qoomkaasoo khayrakum khayrkiina idinka inta idin halaago. Walaa taduruuhu ilaahayna ku dhibi maysaan shay-an shay. Haddaad adinku ka cuslaysataan jihaadkii adinkunba idin dhibe. Wallaahu ilaahayna qadiirun mid awooda weeye calaa kulli shayin shay kasta. Waxaana ka mida wuxuu ilaahay awoodo alintisaaru cala alacdaa'i biduunikum, in maaragtay cadowga ilaahay uu uga guuleeyo mu'miniinta adinkoo adinku aadnaan ka qayb qaadan. Ilaa tansuruuhu haddaadnaa nabiga u gargaarin, faqad nasarahu allahu ilaahay baa nabiga u gargaaray sala allahu calayhi wasalama, oo ilaahay baa hadda ka bacdina u gargaaraya. Id waqti baa ilaahay u gargaaraya akhrajahu ay soo bixiyeen nabiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni xaaluu yahay laba mid ka mid ah. Id waqti humaa labadoodu filqaari godka dhexdiisa ay ahaayeen yaa ilaahay u gargaaray nabigiisa Abubakar. Id waqti baa ilaahay u gargaaray yaquulu uu ku yidhi lisaaxibihi nabigu lisaaxibihi saaxibkiisa waa Abubakar, waa saxaabiga la yidhaahdo saxaabinimadiisa qur-aankaa sheegay keligii. Id waqti yaquulu uu ku leeyahay lisaaxibihi saaxibkiisa nabigu sala allahu calayhi wasalama, laa taxzan ha tiiraanyoon, in allaha ilaahay baa macanaa micigeenna ah. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo se Abubakar ay godka galeen oo gaalada ay ka galeen, wuxuu yidhi se Abubakar say ugu dhowaayeen, low anna axadahum rafaca qadamahu la absaranaa, qof iyaga ka mid ihi hadduu lugtiisa kor uga qaadi lahay meeshuu ku hayo uuna arki lahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa abaa bakrin, maa dannuka malahaagu muxuu yahay bithnayni laba aad u malaynaysid, labadaasoo allahu ilaahay thaalithuhumaa uu saddex ku yahay. Faanzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa u calayhi nabiga korkiisa ku soo dejiyey. Wa ayadahu wuxuu nabiga ilaahay ku xoojiyey bijunuudin ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawha aadnaan idinku arkaynin oo ilaahay agtiisa oo ilaalinaya godkii ku ilaalinaya. Wa jacala wuxuu ilaahay ka yeelay kelimata aladiina kuwii kelimadooda kafaruu gaaloobaya suflaa midda hoosaysa, gaalnimadiina hoosuu ilaahay u dhigay. Wa kelimatullaahi xaal kelimada ilaahayna hiya iyadu alculyaa midda sarraysa oo qaalibka ay tahay, waa kelimadii towxiidkee. Wallaahu ilaahay casiizun mid u adag weeye mulkigiisa, xakiimun haddana falsuuban. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi infiruu baxa khifaafan xaalaatihin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatihin kuwa culus. Khifaafan idinkoo fudud oo dhalinyaro ah ama gaadiid wata ama hanti haysta, wa hiqaalan idinkoo culus oon intaas midna ahayn, odayaal iyo dad lugaynaa iyo kuwa fuqaraa idinkoo ahna waayahay u baxa jihaadka. Wajaahiduu ku jihaada biamwaalikum xoolin iyo waanfusikum nafafyaashina fii sabiili illaah.
Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ugu jihaada iyo kelimada Ilahay inay kor noqoto. Daalikum arrinkaasi khayrun lakum, isagaa idin khayr badan, in kuntum haddii aatiin taclamuuna kuwa og oo garanaya arrinkaas. Baxa markii baxa laydin yidhaahdo jihaadkaasna sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, munaafiqiintii ka hartay duulaankii Tabuuk yaa markaan laga sheekaynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahay waxaad ugu yeeraysaa, Nabi Maxamedow, caradan, muuqaal adduunyo wax ah, sida qaniimo sahlan iyo wax la mid ah, caradkaasoo qariiban dhow, iyo wa safaran safar, safarkaasoo qaasidan dhexdhexaada oo aan fogeyn, la tabacuuka waa ku soo raaci lahaayeen. Ilaahay dartii kuu soo raaci maayaan, qaniimo inay helaan ay kuu soo raaci lahaayeen. Walaakin bacudad waxaa fogaatay, calayhim dushooda ku fogaatay, ashuqatu masaafadii, safarkiibaa ku fogaaday. Wasayaxlifuuna waxayna ugu dhaara doonaan, billaahi ilaahi, low istadacnaa haddaan awoodi lahayn alkhuruuja la kharajnaa macakum, micigiina ayaan bixi lahayn. Saasay leeyihiin, acdaarkaadibaa yay ku cudur daaranayaan. Yuhlikuuna waxay ku halaagayaan dhaartaas beenta ah anfusahum nafafyaashooda. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay innahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan oo waxa ay sheeganayaan ay been tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: cafa allaahu. Ayadani waxay ka hadlaysaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u yimid munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk ka soo haray oo aan nabiga raacin sala allahu calayhi wasalam, 80 iyo dhowr ninay ahaayeen. Marka markay u yimaadeen, cudurdaar beenahay ugu cudurdaarteen, waana u dhaarteen. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula ballamay inaysan u laaban mar dambe. Ilaahayna dembi dhaafii ugu weydiiyey, wixii qalbigooda ku jirayna Ilaahay uu tala saarto. Marka taasaa nabiga wax yar lagu canaananaya sala allahu calayhi wasalam. Cafa allaahu, Ilaahay wuu cafiyey, canka adiga xaggaaga, Ilaahay waa ku saamaxay Nabi Maxamedow. Lima maxay baad adinta ugu idantay lahum munaafiqiinta takhallufkii inay ka gadaal maraan bixitaanka ay ku raacaan markay kuu cudur daarteen? Xataa intii maxaad ugu idantay? Xataa intii yatabayana laka adiga uu kaaga caddaadaan aladiina kuwii sadaquu run sheegay, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina kuwa beenta sheegaya munaafiqiinta. Qaala Mujaahidun, sheekhaas taabicigaah wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabri: nasalat waxay kusoo degtay aayadani fi lmunaafiqiina. Qaala unaasun dadaa waxay yidhahdeen oo minhum munaafiqiintii ka mid ah: ista'dinuu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ka idan dalba inaad joogtaan, fain adina lakum faqcuduu, haddii uu idiin idmo jooga, idankiisa ku jooga, wain lam ya'dan lakum hadduusan idiin idminna faqcuduu, mar kastaba fadhiya. Saasay ku yidhaahdeen. Marka qoladaas weeye qolada laga hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasta'dinuka kuma idan weydiinayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan billahi ilaahi iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambe, an yujaahiduu min an yujaahiduu kaaga idan weydiin waayaan, min an yujaahiduu inay ku jihaadaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaashooda. Oo waxay ogyihiin waxyaabaha mujaahidiinta loo diyaariyey oo ajarka weyn ah. Wallahu ilaahayna caliimun mid og weeye bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ilaahay ka baqaya. Inamaa yasta'dinuka waxaa idanku weydiisanaya oo inay kadib dhacaan ku weydiisanaya aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin billahi ilaahay iyo walyowmi maalintii yoomkii alaakhiri ee dambe, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum qalbiyaashoodu ilaahay iyo thawaabka oo uu ballan qaaday inay ku shakisay. Fahum iyagii yataradaduuna waxay ku noqnoqonayaan fii raybihim shakigoodii dhexdiisa. Kuwaas weeye kuwa maaragtay su-aashaasoo kale ku weydiinayaa. Muuminiinta ahlu iimaanka dhabtaahi ku weydiin maayaan wey.